Wacan oo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan ku soo qaadanayno waxaa ka mid a Garaad Jaamac Garaad Cali oo Puntland tegay iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo farta dhexda ka qaniinay dabinka loo dhigay Jaamac Siyaad oo magaaladoodii dagaal la geliyey, dadkiisii la qixiyey, la baabiiyey, iyada oo Puntland loo adeegayo, iyo khilaafka u dhexeeya labada Garaad Jaamac oo haatan cirka isku sii shareeray. Waxaa kaloo kusoo qaadanaynaa barnaamijka musharaxa madaxweyne ee xisbiga Wadani oo jeediyey khudbad qiimo leh oo uu ku taageerayo ciidanka qaranka halganka ay Laascaanood ka wadaan kulana dagaalamayaan ciidamada huwanta ah ee isku soo bahaystay inay burburiyaan qarannimada Somaliland, iyo khudbadda Ciro oo muran badan dhalisay. Dhinaca kale, qodobo isqabanla ayaa laga soo saaray khudbadaasi oo haatan iska hor imanaya. Waa qodobada iyo qodobo kale aan ku falanqayn doonaa barnaamijka, kusoo dhowaada. Waa hagaag, aynu ku bilowna barnaamijka ee labada Garaad Jaamac ee ugu tunta weyn garaadada Dhulbahante, waa Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, oo khilaafkoodu ilaa daraad uu soo xoogeysanayay ayuu maanta qarxay. Waxaana soo baxday munaafaqadii iyo shirqoolkii uu u dhigay Garaad Jaamac Garaad Cali dhinaca kale dhigiisa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ku casuumay magaaladiisii ay beesha Jaamac Siyaad lahayd ee Laascaanood ee horumarka iyo dhaqaaluhu ka socday, inuu halkaasi moogtay gogol nabadeed ka fidiyey. Kadibna uu Garaad Jaamac Garaad Cali halkaa dagaal kaga dhawaaqay si lama filaan ah, oo ay markaa magaaladiiba ay gashay burbur iyo markaa qax iyo baaba iyo dadkii Jaamac Siyaad oo qaxa. Waxaasoo dhibibaha ku dhacaane, waxa ugu sabrayay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil is lahaa danta Dhulbahante ayaa laga wada hadlayaayo, Dhulbahante markaa masiirkiisa ama Somaliland ha ka taga ama hala joogay, iyagaa markaasi goosanayo. Taasibuu markaasi gaws adeeg mogtay gowsdabeed ka dhigtay. Laakiinse shirqoolkii uu dhigay Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa hadda soo ifbaxday. Si lama filaana ayuu u tegay Garaad Jaamac Garaad Cali Puntland. Mishanka dhan ee iyo shirqoolka uu waday markaasi Garaad Jaamac Garaad Cali waxaa soo dejisay Puntland, taasi oo markaa in halkaa dagaal ka dhaco Laascaanood qorshahaasi soo abaabushay. Haddana waxa uu dib ugu noqday si uu wadatashi usoo sameeyo oo hub iyo ciidan iyo lacag kale uga soo qaato si dagaalka loo sii wado. Haddaba waxaa arrinkaasi ka xanaaqay oo markaa hadda farta dhexda ka qaniinay, ogaadayna in shirqool iyo dabin loo dhigay dhigiisa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, oo hadda ay tala ku ciirtay, magaaladiisii laga baabiiyey, dadkiisii la qixiyey, meel uu u ciirsadana hadda la inkastoo ay jiraan markaasi xidhiidho uu laleeyahay dhinaca Somaliland buu isna la soo yeeshay, oo markaasi ilaa shalay tole warar laysla dhex maraya ay sheegayaan inuu markuu ogaaday Garaad Jaamac Garaad Cali inuu khiyaameeyey oo uu Puntlandna moogtay hadda dib ugu noqonayo, ciidan iyo hub kale kusoo qaadanayo si dagaalka loo sii wado, si aanay abid nabadba uga dhicin Laascaanood, ayuu markaasi waxau Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil la goostay baa layidhi in dhinaca Somaliland isna la soo xidhiidho, oo dee qaladkii dhacay dee bini aadan baan laga inaan ka noqdan diyaar u ahay, oo markaa waanwaan iyo wadahadal iyo wixii dhacay moogtahay dib looga heshiiyo. Aduu si kasta ha ahaatee, maanta waxa ay Garaad Jaamac Garaad Cali uga shidan tahay Puntland. Garoowe ayuu joogaa, isaga iyo Karaash ayaa halkaasi moogtay kulan ku yeeshay, waa ku-xigeenka madaxweyne ku-xigeenka Puntland Karaashe. Haddaba si kasta ha ahaatee, waxaa halkaasi soo dejiyey shirqoolka ugu weyn iyo abaabulkaba oo ciidamo iyo hub kale oo dheeraada markaasi soo diraysa Puntland si ay dagaalkaasi usii xoojiso. Waxaana haddaba jirta ismaandhaaf iyo moogtay khilaaf hadda ka dhex bilaabmay beelaha Dhulbaanta. Jaamac Siyaad oo dhan hadda ayay baraarugeen, waxaanay ogaadeen inay tahay shirqool ay u soo abaabushay markaasi Puntland. Garaad Jaamac Garaad Cali oo loo haystay dee garaadkii guud ee Dhulbaante ayaa khiyaameeyey ummadiisii, masiirkoogii ku tuntay, baaba iyo burbur u horseeday. Hadda markaa iyagu inay dantooda iyo moogtay masiirkooda ka tashadaan ayay diyaar u yihiin dhinaca beesha Jaamac Siyaad, oo ay markaasi dib ugu soo noqdaan dee Somaliland.
Haddaba si kasta ha ahaatee, markii horeba Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil dagaal in la dagaalamo uu kasoo horjeeday, waanu diidanaa fikirkaasi, laakiinse talo farihiisa ka baxday. Garaad Jaamac Garaad Cali baa moogtay garaadadii kale ka dhaadhiciyey in maanta dee xilligii la xasuusiyey, moogtahay, waqtigii sayidkii iyo daraawiish iyo waxyo iyo mujaahidiin baynu hayno, moogtay, ilaa Ingiriis baynu jebinay, Somaliland baa la jebin lahay ciidankeen, waxyaaba noocaasu ku abaabulay moogtay. Marka Kheyra Jabaantii uu ka dhaadhiciyey Garaad Jaamac Garaad Cali isimadii kale iyo garaadadii Dhulbaantay ayaa markaasi Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil layidhi waa laga codbatay. Marka isna dee meeshii loo badan yahay buu iska raacay oo moogtahay, isagoo isle maanta dee maadaamaad aduu iskugu yeedhay dadkan oo gogol gurigaaga u dhigtay, garaadadii oo dhan halka ay raaceen haddaad ka hedhid dee waxaa loo qaadan si kale. Laakiinse samirkii uu sameeyey hadda ayay markaasi runta ay shaac moogtay soo shaac baxday oo runtu ay dibadda timid in uu Garaad Jaamac Garaad Cali uu waday munaafaqad iyo moogtay shirqool uu ku baabiinayo kagana aargoosanayo beesha Jaamac Siyaad, isagoo u haya cadaawadii 2007-dii markii ay Jaamac Siyaad go'aansadeen in ay Somaliland raacaan ayuu moogtahay isaguna dibadda uga cararay dee Somaliland Laascaanood ilaa Saxdheer u tegey. Cuqdadii buu hayay, waxaanu doonayay mar uun in cadaawad jaanis buu raadinayay, jaaniskii buu helay moogtay. Waxaanu hadda ballan ku qaaday dagaalka inaan la joojinaynin. Waa kaalaya odayaasha halkan fadhiya oo la hadal ayaa loogu taag waayey cid walba, ilaa beeshii caalamka. Maraykanku waa kii amar soo saaray yidhi waa in dagaalka la joojiyo, nimanka garaadadii ay odayaashan dee fadhiya oog ay la hadlaan oo nabadiyo waawaanta qaataan, haddii kale ciddii diidda tallaabo adag baa laga qaadaya. Ta kale, waxaa la sheegayaa warar kala soo baxaya in Garaad Jaamac Garaad Cali uu cabsi darteed uga cararayba Laascaanood kadib markii ciidamada Maraykanku laba diyaaradood oo ay leeyihiin Caynaba ay ka degeen, ayaa waxa uu ka shakiyey markaa in isaga lagu soo socdo diyaaradaha drones. Habeenkii xalay oo dhan baa lagu leeyahay Laascaanoodka lagama seexanin. Garaad Jaamac Garaad Cali cabsi ayaa haysay. Liiska argagixisada ee Maraykanku soo saaray 2001-dii ayuu ku jiraa ninkani, raggii hantidooda waqtigaasi la fariiskariyay ama moogta dee Maraykanku arrimaha argagixisada darteed u xayiray, liisku ugu jiraa, waa nin la raadinayo inuu kooxaha moogta xajirka ku jirana waa la ogyahay. Sidaa darteed adaa lagugu soo socdaa buu is yidhi baa layidhi. Markaasuu dee isna u cararay dhulkii murtay laga soo abaabulay shirqoolkan oo Puntland ah si uu halkaasi ugu baxsado oo moogtay gabaad uga dhigto. Si kasta ha ahaatee, xaaladda Laascaanood ayaa maalmahanba degan, waxaana jirta laakiin dhinaca kale hub urursi iyo markaa ciidan beeleedyo loogu soo markaa abaabulay in loo jihaado moogtahay beesha Daaroodnimo darteed loo dhinto, oo layskaga keenay Caabud Waaq ilaa Jubbaland ilaa Puntland ilaa Ogaadeen iyo ilaa iyo moogtahay de Qabri Bayax, meel walba waa layskaga keenay. Meeshii Ogaadeen deganaayo oo dhanba waxaa layidhi iyo meeshii Daaro deganaa oo dhan ayaa markaasi hadda yaa tolaayeyda ay ka baxaysaa. Waxaana jira ciidamo moogtahay habeen hore soo galay dhinaca iyo Buuhoodle oo lagu casho sameeyey. Codod ayaa jira moogtahay dumar isdhaafsanayeen oo ay kaga hadlayeen arrinkaasi, oo iyagana codod sira ayaan idin dhegeysiin doonaa barnaamijkayga kale, channelkayga kale Xogta Somal ayaan kusoo gudbin doonaayo aad ku dhegeysan doontaan kadib markaad barnaamijkan aanu soo gelinay insha Allah. Wagaag, dhinaca kale, musharaxa madaxweyne xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro ayaa maanta khudbad jeediyey qiimo lahayd runtii oo 80% aad moogtahay dee u qiimo weyn lahayd oo aadna moogtay dhiirigelin u ahayd qarankana inuu garab taagan yahay, halganka ciidanka qaranku ay ku jiraan oo markaasi taageersan yahay. Yacni khudbad aad u qiimo weyn bay ahayd xagga positiveka haddii aan ka hadlo, laakiin laba qodob baa isqaban la. Labada qodob ayaa waxa uu yidhi waa dagaal sokeeye ayaa ka socda Laascaanood, haddana wuxuu yidhi Puntland baa ku soo duushay Somaliland. Qodobkaasi ayaa runtii mid lagu confuse garooba ah, yacni waa dagaal sokeeyaan waxa Laascaanood ka socdaa. Haddana waxa uu yidhi Somaliland waa lagu soo duulay, dagaalka halkaa ka socda Laascaanoodna Puntland baa ku soo qaaday, waanan ka soo horjeedaa. Dhinaca kale waxa uu yidhi ciidanka qaranka waan taageersanahay dagaalka ay wadaan. Haddana wuxuu yidhi dagaalka Laascaanood ka socda waa dagaal sokeeyo, annagu marna ma taageerayno. Yacni afartaa qodob baa aada moogtay dadku u hadal hayaan oo isqaban la.
Si kasta ha ahaatee, waxa uu sheegay markaa dhinaca kale soomabuu hadal qaadinba dee guddoomiyihii baarlamaanka ee ah ninka saddexaad ee Somaliland dee ugu awooda badan, oo moogtahay garaadadii goostay in ay raacayaan Soomaaliya ee Somaliland diideen ku dhawaaqay ee calanka buluuga ka garab taagan yahay ayuu la saftu yidhi: "Anuu dadkaygan wax la qabaya, mabda'a garaadadan qaatay, mabda'ooda aanan aaminsanay." Taa macnaheed waxay tahay dee qarannimadii Somaliland gebi ahaanba waan kasoo horjeedaa bay ka dhigan tahay. Calankii buluuga isagoo iska garab fadhiya ayaa laga soo qaaday sawiraan. Marka dad badan ayaa waxay isweydiinayaan, muxuu Cabdiraxmaan Ciro uga hadli waayey ninkan xisbigiisa ka tirsaneed ahna guddoomiyihii baarlamaanka iyo dembiyada u galay? Muxuu uga hadli waayey arrinkaasi, uga aamusay? Miyuu ku raacsan yahay bay ka dhigan tahay yacni, mise wuu diidan yahay? Kamabuu hadalba. Waagaag.